Saaxiibayaalow, waxaan maqli jiray qofka doqonka ah qaladkiisa markaa waxba kama barto, oo aan ula jeedo ilaa hadda Barcelona indhacadeyskii ee saaxiibayaalow ay wadaan, laakiin Barca keliya ma ahane, xitaa Lamine Yamal aabihiisa oo markaan usoo hanjabay kooxda markaa Real Madrid. War hanjabaadan aan dhammaanayna maxay tahay? War hanjabaadan oo ilaa iska soconaysa maxay tahay? Ilaa ya war wixii idinku dhacay ilaa hadda yacni waxba kamaydan baranin miyaa? War arrinkan muxuu arrinkan yahay? War raggaan niyo dad haloo diray raggaan, saaxiibayaalow. War Jamaalow, walaal, aabbaha cesho, kooxda dhibaataysan qaadi karin usoo jiida adiga jug iyo bronian isku kiin daray. Haddana aabbaha haddana far soo taagan noqday oo ilaa hadda booteenoy. Intaas keliya maba ahan, xitaa Yamaal aabihiis arrin kuma ekee, maamulkiiyaa rajo qabaan oo booteenaya, taageerayaashii xitaa celcelis waaye. Kolley waxaa maqli jiray ninkii soo joog laga waayo soo jiifaa markaa laga helaayay. Yamaal aabihiisa markaan muxuu leeyahay? Bootidiisa markaan miyay sax noqon karaysaa? Anise maxaan ka dhihi karayaa Lamine Yamal iyo sidoo kale ciyaartoy kaloo markaa ku jira kooxda Barcelona oo Dani Carvajal, sacbiyaalo, markaa kala laabtay markaa follow markaa Instagramka Barcelona? Ciyaartooyda waxay isku bedeleen ciyaar kaloos isku bedeleen. Waxaa maqli jiray qof markuu TikTok uu qalad galo, taageerayaashiisa waxay dhihi jireen washamsaa lagu qaaday aan adduunkaana. Xitaa sacbiyaal markaa Kylian Mbappe oo markaa sii dhiirigeliyey kooxda markaa Real Madrid. Aniga ninka aan ka wata ninkan waa taageerayaasha Barcelona. Aniga idinka markaas ku dhaceen markaad aadaan waa Mbappe waay. Real saartin yeela Mbappe, laakiin faraha laga qaado. Dhinaca kaletana ninkii Andre Messi oo markaa ka hadlay, saaxiibayaalow, waxa badan markaa ku aadan dhankan markaa koobka adduunka haddii markaa uu ciyaaray, haddii kale isaga runtii markaa kala cadeeyey. Sidoo kaletana, saaxiibayaalow, ninkii ah markaa Wayne Rooney wuxuu markaan ka hadlay ninkan markaa leeyahay Jude Bellingham. Sidoo kale, saaxiibayaalow, Vini Jr maadaama uu balaa iska uu xanaaqay markii la bedelayay Real, talo miyay ciqaabi doontaa mise markaan way iska cafisa isagana? Halkaa maxaan ka dhigi karayaa? Waxaa ugu dambeeya kubadda cagta farxadda markaa sitaa u wado calaa taxaal. Wax badana marka muuqaalkaan iskula fiirin doona hadduu ilaa yiraahdo. Haddii markaad muuqaalka wili like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaa ina subscribe dhahdo oo aa gamlaga furto. Waayo hadda aan gudagalno muuqaalkeena. Waayahay, markaan aan bilaawno muuqaalkeena, aan ku bilaawno dhinacan iyo markaa kooxda Manchester City. Ugu dambeyn, sacbeelow, ninkii aan markaan macalimu Rodri aan markaan soo laabtay. Rodri la'aantiisa Manchester City markaa meel gaaris malahan. Rodri ma joogaa, balaayo waay. Fiiri ninkan markasta uu ka maqan yahay, sacbeelow, Man City inta ugu badan City markaa dhibaato la kulantaa. Man City labada ciyaarto ee ugu muhiimsan waxaa waaye: kow waa Erling Haaland waaye, labo Rodri waaye. Haddii taageerayaasha Man City markaa runtii la kala doorisiyo oo la dhaho labadan yaa zaa'id ugu baahan tihiin, waxay markaa dooran doonaan Erling Haaland. Waayo saxbeelo, Rodri booskiisa xoogaa waa lasii dabari karaa, inkastoo aysan middaa suuragal ahayn, laakiin saxbeelo booska Haaland markaa cid markaa buuxin karaysa malahan. Waa ninkaa gool fara badan markaa u dhaliya. Marka City Rodri markaa usoo laabtay. Haddii waayahay markaan usoo laabtana dhinacan iyo kooxda Barcelona iyo sidoo kale Real Madrid aan markaan usoo laabto, niyow wax walba ixtiraam uu hahay ninka ay leeyihiin markaa Lamine Yamal, ninka ay leeyihiin Dani Carvajal, halkaasi markaa ku dhamaatay, saxbeelo. Okay, oo ula jeedo ninkan marka hore aad u ixtiraami jiray, waayo Spain markuu joogo Carvajal nin weyn waa la ixtiraamaa, waayo xulka muddo markaa u ciyaaray, saxbeelo. Laakiin hadeertaan waxaa moodaa ciyaartooyda dhan, xitaa maaha Lamine Yamal keligiisa ma aha, Yamal unfollow dhahay marka la joogo dhankan iyo Instagramka haye, sidoo kale Hindiga iyo sidoo kale Badri. Niyow labadan waaba la gartee, Hindi adi maxaa rabtaa? Adduunka dadka camal wan cibana mogtahay. Tusaale kale qof aa isqabanaysiin, qofka saaxiibkiisa xitaa waxaa asagana balaa iskaasi dhigaya. War adi qofkaan aniga saana adi shakhsi ahaantaada igu aniga isku qabanina, anaa si kale ku raadsan doono adiga ii kaadi jaama ahay intii adaa ma la oga xataa adi Hindiga inaad soo share garaysid oo dad ii share garay inaad dhahda ma ogi ina ninkan aan follow dhahay halii share garay walaalayaalow inaad dhahda ma ahane, adi GB tahay ma loo ogo. Laakiin Bedri raggaan saameyn leeyihiin. Haye, Ferran Torres kalama laaban, ciyaartooy badan oo Spain Cubarsi ma kala laaban, ari Carvajal ma siyaasiin, ninkan siyaasiin maxaa Carvajal kartaa? Nin waxaa laga fiican yahay dameer dhaan raac markaas saxbeelow lama noqdo. Waayahay, marka waxyaaba yaab kale waxay tahay, saxbeelow, aabbaha Lamine Yamal dhalay aa markaan hanjabaya, wuxuu leeyahay waa soo laaban doontiin, waana is arki doonaa soo laabashada dambe ee Camp Nou aa markaa ani idinka noobalna. Waxaa markaa sidaa leh aabbaha markaa Lamine Yamal, soo laabtooda adinkoo markaa nooda soo dhaqsadu yiri. 1 saac iyo 77 daqiiqa lilweyn dhamay barada. War inuu ninkan dad ciidan ah loo diray, ninkan afaaraad siyaagal ku dhaha la dhaho. Midda kale, Yamaal aabiis in aan ku ogeyn oo malaysa adiga mabrada, qofkii arka wuu arkay Yamaal aabiis waxaa arkaba fanaanad Real wata oo banaanbax ku jiro. Walaalo, adiga Real fans ahaanay dadkan ani waa la rabaa saaxiibayaalow, taageerasha Barcelona iga raali ahaada. Yamaal aabiis canaan adarta bilcay dhahma liiga sheekeenay muuqaalka talow AI miyaa? Ani hadda waxaa samaysaa TikTok taga, waxaa ku qortaa Yamaal aabihiisa, fiiriya, Yamaal father Real Madrid fans camal la iska qor.
Waxaad arkaysaa Yamal abiiso hareed leh. Wallahi anaa idhiga saara asaa weliba tabeebo wato oo yigis arka aniga. Marka Yamal abiisa, walaalow, fursada soo riixis dadkaa ka dhaaf. Adiga fariisaa tahay, dadkaa ummadda ku sii dirin. Dhinaca kale tar saaxiibyaalow, ninkii markaan Kylian Mbappe markaan hadlaye wuxuu leeyahay ninkan mentality waa dhameeyey, waa sababta ninkan ku taageero aniga. Wuxuu leeyahay farqiga hadda runtii waa shan dhibcood keliya, wax saa u buurin ma aha. Waa inaan sii wadna dadaalkeena. Tamarta kooxdan runtii waa markaa mid cajiib runtii markaan uu leeyahay ninkan markaa leeyahay Kylian Mbappe. Halka saaxiibyaalow, kooxda markaa Real Madrid markaa aysan ciqaabin ninka markaa ay leeyihiin Vini Jr. Vini markii la bedel, saaxiibyaalow, aad markaa u xanaaqay. Warar markii bedelku ku dhacay uu arka bedelka, muranka uu bilaabay ilaa ay guduhu ku gala saaxiibyaalow. Marka Real waxaa leeyahay runtii way iska cafiyeen oo ma ciqaabayaan, iyaga ma ciqaabi karaan, wuu ka tagayay hadda taana heshiis saxiix ay ka tuugayaan. By the way, haddii waayi markaan usoo laabtana dhinacan iyo Dani Carvajal, asagana aan fiirine, Real jab weyna marka la soo gaaray. Dani hadduu imaaday, waay uu haddana u dhaawacmay niyo. Mararka qaar sabeelow, dhaawac markaa ma aha mid kula tashanayo. Okay, ninkan 3 ilaa 2 bilood uu ninkan u maqnaan doonaa, uu dhaawac ku maqnaan doonaa sabeelow, jilibka hadda ninkan marka loogu soo boodo sabeelow, ninkan marka Dani Carvajal. Marka Alexander Arnold intuu ninkan joogay waayadan dambe xogaay 50-50 ayadan oo isla qaybsanaysiin kulmada, laakiin hadda keligaa kusoo hari doono. Nasiib wacaana markaa ku rajeynaya. Dhinaca kaleetana Real waxaa la fasaxay saxbiyaal markaa 2 maalin ah markaa la fasaxay si markaa ay usoo nastaan jir ahaan iyo markaa maskax ahaanba. Xabi Alonso wuxuu markaa muujinayaa inuu yahay runtii macallin markaa aad wanaagsan leh. Weliba kulankiisu ugu horreey markaa uu ka hor imaaday kooxda Barcelona wuu dilay. Marka waa arki doonaa next game waxaa markaa dhici doono. Dhinaca kaletana Wayne Mark Rooney wuxuu leeyahay Bellingham uu amaanayay, wuxuu leeyahay wax dood ah kama jirto in Bellingham runtii markaa uu ka mid noqon doono xulka markaa England marka la joogo tartanka lagu soo wajahan ee World Cup-ka. Wuxuu leeyahay runtii asaga karti gaara, sidoo kale wuxuu bedeli karaa ciyaar kasta markaa natiijadeeda. Isaga runtii markaa hadheelsanina waa ciyaartoy runtii markaa imtixaana. Waxaa markaa sidaa leh Wayne Mark Rooney oo markaa runtii xigsanaya ninka markaa leeyihin Jude Bellingham, maadaama markaa isku wadan ay yihiin. Halkan markii uu xaalka marayo waxaad dareemaysaa in Messi uu yahay markaa ciyaartoy mucjiso ah. Sidan oo kale mar waxaa sameeyey Maxamed Saalax, waa tambar idin soo gudbinayay. Messi xilaaradkii 2012 13 seasonka Messi wuxuu ahaa markaa mid halaaga oo hadda fiiriyaa La Liga waaye. Bal meeshaan fiiri. Okay, seasonka saxbiyaalow kasoo bilow Real ilaa iyo waxaa ku keentaa Real Zaragoza. Ninkan saxbiyaalow ama waa dhalinaya ama waa caawinayay. Okay, Real Zaragoza saxbiyaalow laba gool uu ka dhaliyay, midna waa ku caawiyey. Haye, Deportivo La Coruña afar gool uu ka dhaliyay, midna waa ku caawiyey. Mallorca laba uu ka dhaliyay. Celta Vigo waa ka dhaliyay, waa ku caawiyey. Haye, Osasuna lix gool uu ka dhaliyay. Granada laba uu ka dhaliyay. Real Valladolid hal uu ka dhaliyay. Spain waa ka dhaliyay, waa ku caawiyey. Espanyol ula jeeda, cafwane. Athletic Club saddex uu ka dhaliyay, midna waa ku caawiyey. Levante labo markaa runtii uu ka dhaliyay. Haye, Getafe saddexna waa ka dhaliyay, midna waa ku caawiyey. Sevilla labo ku caawiyey, midna waa ka dhaliyay. Haye, Rayo Vallecano afar uu ka dhaliyay markaa, midna waa ku caawiyey. Haye, Real Betis afar uu ka dhaliyay. Malaga hal uu ka dhaliyay, labana markaa waa ku caawiyey. Haye, waxaa markaa marinaa dhankan ee kooxda Valencia. Valencia waa ka dhaliyay, waa ku caawiyey. Halka Real Sociedad markaa uu saddex ka dhaliyay, Atletico labo ka dhaliyay, Real Madrid markaa saddex uu ka dhaliyay. Yacni waa season dhammaystiran waaye ee kooxaha markaa kala ciyaara markaa liiga uu mid kasta ama ka dhalinayo ama ku caawinayo. Messi kaliya Barcelona ka badbaaday oo marka asaga uu ciyaaro. Messi musiibo u ahaa runtii ninkan saxbiyaalow. Markaana wuxuu ka hadlay mustaqbalkiisa markaa ku aadan hadduu ciyaari doono tartanka markaa runtii koobka adduunka ee markaa nagu soo foodale, hadduu markaa Ilaahay yiraahdo. Messi wuxuu leeyahay runtii waan qiimeyn doonaa maalin walba haddii aan ciyaari doono iyo haddii kale koobka markaa adduunka. Weli go'aanka ma gaarin arrinkan, laakiin waan jeclaan lahaa markaa inaan tago halkaa anoo markaa jir ahaan iyo maskax ahaan runtii markaa ah mid caafimaad qabo. Leo wuxuu saxbiyaal markaa uu shaki gelinayaa haddii markaa uu ciyaari karayo haddii kale, inkastoo ninkan saxbiyaal haddii uu fadhiso waxna uusan ugu baahnin inuu dib dambe markaa u ciyaaro World Cup-ka, maadaama marka hore ee baahi u haysa ku guuleystay. Haddana wuxuu markaa uu leeyahay wax baahi daran oo markaa ii haysa ma jiro inaan ku guuleysto tartanka runtii koobka adduunka. Hadalkiisa ka dhigan kartaa haddii ciyaartooyga hadda Ronaldo waa kasahan dhaha aniga yani inaa ciyaari doon in kale waa fiirina hadho ma gelin kara shaki, waayo asaga weligii markaa kuma uusan guuleysanin. Dhinaca kaleetana Ivan Rakitic, xidigii hore markaa kooxda Barcelona, haddana markaa runtii ka mid ah dhanka ee kooxda Sevilla, inkastoo aan rajeyna markaa inuu gabi ahaanba u ciyaaraha ka fadhiisto, haddana waxaa la weydiiyey su'aal ahayd Xavi Hernandez iyo sidoo kale Luka Modric ka warnaan lahay, yaa markaa dooran lahayd? Inkastoo wuxuu dhahay labadooda in la doorto markaa adkaanayso, haddana si dhib yar markaa runtii wuxuu ku doortay ninkan markaa leeyahay Luka Modric. Wuxuu leeyahay markii aan xaqraad halkaa iska dhigo Xavi iyo Luka, markii yani laisku fiiriyo waxaan dooran lahaa Luka Modric.
Dhinaca kaleetana waxaan markaan saxbiyaalow aan fiirinaynaa ciyaartooyda ugu qaalisan kubadda cagta ilaa iyo markaa saxbiyaalow 50 aan markaa kasoo qaadan doonaa Annagoo runtii markaa soo koobi doono hadduu markaa Ilaah yidhaahdo. Halkan talow ma ku jiraa ciyaartooy u ciyaara kooxdaada? Midda kale, ciyaartooy kasta, saaxiibayaalow, iyo qiimaha markaa uu joogo waa isla fiirin doonaa. Talow muu qalmaa mise markaa uma qalmo? Lamine Yamal oo ah markaa 18 jir waa xidig adduunyada ugu qaalisan waa, saaxiibayaalow. Wuxuu markaa uu joogaa 200 oo milyan uu markaa uu suuq ka joogaa. Yamal muu qalmaa? Yee, Yamal uu qalmaa, saaxiibayaalow, isagoo da'dan jiro iyo weliba markaa bandhigiisa iyo weliba isagoo markaan da'da jiro wuxuu yahay markaa hogaamiye weliba xul iyo markaa kooxba. Haye, Jude Bellingham muu qalmaa 180 milyan? Yee, Jude Bellingham nin weyn waa, saaxiibayaalow, asagana wuu qalmaa. Erling Haaland 180 milyan muu qalmee? Wuxuu qalmaa 200 oo milyan iyo ka badan markaa uu qalmaa. Kylian Mbappe, 26 jir markaa runtii jooga, 180 milyan muu qalmaa? Maya, uma qalmo, ka badan oo markaa runtii u qalmaa, ilaa iyo 200 markaa gaarsii. Vini Jr 150, yacni yee, wuu qalmaa, waayo Vini Jr waayadan dambe bandhigiisa hoos u dhacay. Pedri muu qalmaa? Ka badan u qalmaa. Yamal muu qalmaa? Yee, wuu qalmaa. Bukayo Saka haddii waayo asagana aan fiirino, Saka 140 milyan muu qalmaa? Bukayo Saka xitaa 160 milyan wuu qalmaa, isagoo da'daas jiro, 24 jir ah, haddana Arsenal muhiim u yahay, waa dhaliyaa, waa caawiyaa, nin weyn oo kale markaa u ciyaaraya. Alexander Isak 140 milyan muu qalmaa? Yee, wuu qalmaa. Florian Wirtz 180 milyan uma qalmo waqti xadirkan, laakiin marka hore runtii ka badan xitaa, saaxiibayaalow, wuu qalmay. 10-ka waa kuwa u qaalisan adduunyada waaye. Haddii markaa aan fiirin 10-ka kalena, Olise wuu u qalmaa, 23 jir weliba. Ninkan, saaxiibayaalow, xulka markuu ciyaarayo u ciyaarayo, Bayern markuu joogo u ciyaarayo, kolley markuu kooxihiina ula ciyaaro Olise arki doontiin. Intaa horey u taqaana Olise markaa way taqaanaa. Federico Valverde 100 milyan muu qalmo? 130 milyan uma qalmo ahaanteeda. Federico Valverde at least 100 milyan xitaa waa kaa yeeli karaa, laakiin 130 milyan ma sii leena ninkan. Cole Palmer 120 milyan wuu u qalmaa runtii. Rice no, uma qalmo. Rice 80 milyan meelahaas u qalmaa. Caicedo mu qalmo, 70 milyan iyo meelahaas u qalmaa. Julian Alvarez ilaa iyo 130 milyan xataa ninkan gaarsii u qalmaa. Alvarez marka 100 milyan uma qalmo. Alexis Mac Allister 100 milyan uma qalmo, 40 milyan meelahaas u qalmaa, 100 milyan kulaha. Subxaanaka ya cadiim. Ousmane Dembele, yee, Ballon d'Or winner waaye, 100 milyan waa la siin karaa. Doue daayar waaye, 90 milyan ma xumo, xitaa 100 milyan waa kaa yeeli karaa. Navas waa yar yahay, adiga 50 milyan waa kaa yeeli karaa asaga tirkiisa. Marka kuwaana, saaxiibayaalow, waa markaa 10 kalo markaa ah kugu qaalisan leh. Hadda waxaan marayna markaa kaalinta 20aad ah markaa marayna oo ah markaa xidiga ugu qaalisan adduunka. Hadda marka waayahay 10-kan kalena aan fiirino markaan. Kvara 90 milyan u qalmaa? Nyow, ninkan 70 milyan, 60 milyan meelahaas u qalmaa, laakiin 90 milyan no bad. Haye, Kvaratskhelia 100 milyan xitaa waa gaari karaa ninka, wuu qalmaa. Vitinha 120 milyan ilaa iyo 130 milyan wuu qalmaa. Waxaan saaxiibada marka aniga cadaalad aan muujinayaay, bini aadan ah, meel qaar waa qaldi karaa, meel qaar markaa runtii waa saxi karayaa, laakiin fikirkayga markaan ka hadlayaay, Raphinha 90 milyan wuu qalmaa runtii, ma xumo. Xitaa Raphinha 105 milyan xitaa waa la gaarsiin karaa asaga. Rodri 100 milyan iska dheh, waayo Rodri, saaxiibayaalow, hadda markaan da waaye. Hugo Ekitike 85 milyan aaduu ninkan ugu qalmaa, saaxiibayaalow, xitaa 90 milyan markaa Hugo Ekitike waa la gaarsiin karayaa. Dominik Szoboszlai 85 milyan ugu qalmaa runtii, ma xumo, ilaa 60, 70 meelahaas wuu gaari karayaa. Lautaro Martinez 85 milyan yaa wuu qalmaa, ma xumo, inkastoo ninkan 60 milyan ilaa 70 milyan xitaa la siin karaayo. Pau Cubarsi 80 milyan, da'diisii markaa qiimaha waa isku qalmaa, waayo wiiri asaga, saaxiibayaalow. Cubarsi waxaa markaan ku xiga 24 jir William Saliba, 80 milyan. Iyo Saliba xitaa 100 milyan wuu qalmaa, waayo da'diisa markaa fiirisid waana yaryahay, mustaqbal dheer baa leeyahay, musiibo waaye, waa daafac degan waaye, muslimna waaya, marka wuu gaari karaa ilaa intaa. Enzo Fernandez marka waxaan soo gaarnay 10-kii kale, markaan soo gaarnay ilaa 40 markaan gaarsiin doonaa, saaxiibayaalow. Enzo Fernandez 80 milyan runtii muu qalmaa? Enzo 60 milyan meelaha wuu qalmaa. Rodrigo 100 milyan gaarsii, inkastoo waayadan dambe bandhigiis aad u hooseeyo adi, laakiin 60 milyan waa keeni karnaa kadib anagoo markaa fiirinayno bandhigiisa runtii markaan inuu kayd galay. Phil Foden maroo fiicnaa, hadda 50 milyan iska keen Phil Foden. Bastoni daafic weyn waaye, 80 milyan waa lala helay, wuu qalmaa. Martin Odegaard 60 milyan iska keen ilaa 70-ka. Achraf Hakimi 150 milyan xataa gaarsii. Right back ammaantii u qalma aanan helin waaye. Okay, Bruno Guimaraes ilaa 50 milyan iska keen, uma qalmo markaa 80 milyan. Kenan Yildiz 75 milyan, no, uma qalmo, waayo yarkan waa yaryahay, saaxiibayaalow, ma loo quuro lacagta marka ilaa 60, 50 meelaha asaga iska keen. Nuno Mendes 100 milyan gaarsii, dambeedka bidix ugu fiican adduunka dhigi karnaa, uu qalmaa, saaxiibayaalow. Josko Gvardiol 70 iyo something muu qalmaa?
Josko niow mar wuu u qalmay, laakiin hadda ma aaminsani. Josko asagana 50, 60 meelaha keen. Waxaan markaa soo gaarnay 10kii ugu dambeysay. Markaan 50na markaan keeni doonaay. Tonali 75 milyan uma qalmo, asagana 50 ilaa iyo 55 keen. Tchouameni qalad waay, abaab abaab, asagana 50 keen. Marmoush 50 keen, anagoo markaa fiirina bandhigiisa. Victor Osimhen 100ka geey. Haye, Alexander Arnold kadib bandhigiisa 50 keen. Gyökeres asagana 60 keen kadib bandhigiisa. Gabriel 100 milyan geey maadaama 75 uu joogo. Thuram 75 uma qalmo, asagana 50 keen. Harry Kane 130 milyan geey maadaama hadda uu joogo 75 milyan. Dean Huijsen asagana 70 milyan uu qalmaye, waayo Dean Huijsen, saaxiibayaalow, isagoo daayara uu markaa sida uu soo dhalaala kooxda Real Madrid. Weliba saaxiibayaalow, wuxuu hadda ka mid yahay daafacyada ugu fiican markaa kooxda Real Madrid. Marka inta hadda aan soo sheegayay, ma jiraa xidig, saaxiibayaalow, aan leenahay Taaga Bello kaa sax uma qalmo lacagta, damiin waay? Marka xidig aan leenahay hadduu jirsaa, bal qaybta comment runtii markaa nuur wadaag. Hadda marka halkaas aan ugu baxnay, waxaan rajeynayaa in halkaan aad ku aragtay ciyaartooy badan markaa u ciyaara runtii kooxdaada. Midda kale, saaxiibayaalow, waraa kooxda Benfica ugu soo orod maahane. Benfica akademiyada ciyaartooyda dhan Benfica soo saarta kulaha, ama waxay ka soo baxeen akademiyada kooxda Benfica. Xidig waaweyn ay muuqdo, inkastoo saaxiibayaal markaa kuwa shacbiga ku jiraan. Fiiri, Ederson Moraes ku jiro meeshan. War Ederson Benfica ma ka soo baxay? Haye, Bernardo Silva fiiri, João Neves fiiri, Sanchezkaas fiiri, haye, Felixkan fiiri, Ramos fiiri, Nuno Tavares fiiri. Haye, Silvahan shacab waay. Haye, Cancelo fiiri, yaa kale intaa kale saaxiibayaal shacab waay. Marka niyo Benfica hadday saan tahay, dab yar markaa ma shidayso, caadi maan haddii markaa xidigaha qooyinka saaxiibayaal markaa ka soo baxeen. Dhinaca kaleetana hal mid aan rabaa inaan u sheego taageerayaasha kooxda Barcelona. Warniyo taageerayaasha kooxda Barca, weligeed alleed ma dhicin qof taageero Barcelona ah inuu iisoo qoro maalin ama ila soo hadlo u dhaho: "War taaga bal anaga maxaa saan noogu karbaashaysaa walaalo, intaa ka badan ma bis naga dhehrid." Weligee alley qof Barca oo saa iisoo qoro Barca jirin. Barca dad waxaan ku ogaa legends ah, laakiin maxaa idinka qaldan? Mise kuwa hadda soo biir wax saas ii dhahoy waaye? Barcelona taageerayaashu waxay taagan yihiin: "Taaga Beelo walaalow, bis naga dheh." Real bu waxyara ah maalin dhaxas aa karbaastay. War maxaa beenta kugu watay? Real habeenka ani aan ka badina Atletica ah, saddex muuqaal miyaa aamanaan ka sameeyay ama mise afar muuqaal aan ka sameeyey? Heeray dhibsanaan taageerayaasha Real ee dhahaan adigaa kuwa jabi jira. Marka aniga muuqaalkii saddexaad le kasoo sameeyay haddaa bis. Okay, kii haddaa xataa ani ma idin caanaynin, kii saake iyo kii xal aan idin karbaashay, xataa kii xal si fiican idin karbaashin. Marka niyow maalinkaa balisaa amaana Real leejaday qaataan waa inaan dambe Real anoo saa ogaa u galay afkooda iyo ma kala qaadin salaana ii saarayn. Adinka marka sabeelow inaad bartaan waxaan kubadda cagta waaye. Maalin kasta yani in lagu ammaano ma ahan, maalina lagu karbaashayaa, maalin maxaa oranta waxaa waaye adaa wax karbaashaya oo waa guuleysanaysa. Marka waxa ugu dambeeya marka aad leeyahay waxay tahay kaftanka marka hala barto. Horeba u taqaaneen kuwa hadda idinku soo biiray inay yihiin kuwa umaleynayay, kuwa hadday ay maqlayaan kaftanka runtii markaa ha bartaan. Asxaabta qaali, marka aad mahadsantihiin. Waxaa markaa jeclaysanaa muuqaalkayga halka markaan kusoo koobo hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii markaa muuqaalka wili like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo ah gabna furta. Mahadsantihiin masaakiin taaga beel nabad.